Sanaag iyo Saylac iyo Togdheer iyo Awdal iyo Saraar baan sudha calanka leeyahay.
Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, 3 sano ka maqnaa, caawa farxadda lama soo koobi karo, maasha.
Halkan aan ku suganahay waa fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa oo caawa uu ka socdo dabaaldeg weyn oo loogu dabaaldegayo ictiraafkii ugu horreeyey ee ay Somaliland ka heshay meel ka mida adduunyada, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu noqday qofkii ugu horreeyey ee Somaliland si rasmi ictiraaf u siiya. Muuqaalada iyo sawirrada idin muuqda haatan waxa weeye fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Bal dadkan wax ka weydiinaynaa, dadka laftooda ayaan wax ka weydiinaynaa dareenkooda ku saabsan ictiraafka Somaliland ee la xidhiidha arrimahaasi.
Ku faraxsanahay ictiraafka Somaliland maanta la ictiraafay, sanadkan la ictiraafay. Dee waxaanu leenahay dunyada la jaan qaadanaa iminka, insha Allah biillahi kariim. Ictiraaf, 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 guul, guul! Aryaada, maxaad leedihin?
Hortaniyo waad islaamaya dhammaan Somaliland shacabkeeda oo dhan, waa idin hambalyeenayaa. Waxaan idin leeyahay aynu hambalyeyna walaalaheen Israa'iil, raggaa diintiina kala kaxaysay. Imika wixii ka dambeeya waa walaalaheen. Haddana waxaad inoo soo saartaa anugu qofkii safiir aynu dhiiban lahaa, safiirka Israa'iil intaa inoo saara. Anugu safiirka Israa'iil u sharaxan baana imika wixii ka dambaysa walaalaheen Yuhuudda.
Hambalyo Somaliland. Anigoo ah Halabuur Jimle Cali Shaxshax, waxaan halkan ku soo bandhigayaa maanso aan curiyey 5 bilood ka hor, anigoo predict garaynaya inay maalintan oo kale imanaysay, waayo fiqul ma'aalka ama in wax la saadaaliyo halabuurka oo saaxiib. Maansadana waxay ku bilaabanaysaa sidan: Somaliland waa waddan sumadiisu gaar tahay, kuma iman salleellee, dhiig baan u saydhiyey. Calan saddex la midaba sudhan dushiyo samadoo hoos seexanaynaa. Samo iyo wanaag baan ku salaanay calanko, weligaa sarree baan si wada jira u leenahay. Sawriciyo diintiyo sinjigaan wadaagnaa. Soomaali weyno saaxiib ma nihine, kala siyaasad baan nahay. Caawaba kala labaannu nahay. Berri subax aqoonsigu wuu soo socdaaye, sacab iyo ciyaartuma, sare u qaada calanko Saaxil, sare u qaada calanko, Saaxil ka dabaaldega. Gobollada Sanaag iyo Saylac iyo Togdheer iyo Awdal iyo Saraar baan sudha calanka leeyahay. Gobollada Sanaag iyo Saylac iyo Togdheer iyo Sool iyo Saraar baan sudha calanka leeyahay. Samo iyo wanaag baan ku salaanay calanko, weligaa sarree baan sida wada jira u leenahay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay reer Somaliland. 35 sano ictiraafkay sugaynaba maanta hallay, guul baynu taagannahay. Hala dabaaldego, ammaanka hala ilaaliyo, cadagu ha jabo. Way guulaysanay. 35 sano nabadda ku socaana maalay, maantana ictiraafkii baan hallay. Waxaan leeyahay ani qurba joog baan ahay, dalka wax badan baan ka maqnaa. Maantana nasiibkayga ayaa igu hagaajiyena Hargeysa joogo, 4 wiig baan jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Guulaysta! Madaxweynayaasha dhan waan salaamayaa. Madaxweyne Ciraan, madaxweynayaasha reer Somaliland soomalo dhan waan salaamayaa. Madaxda dhan baan salaamayaa. Maayar moogaan salaamayaa, shicibkaan salaamayaa, madaxdaan dhammaan waa wada salaamayaa. Dal iyo dadba meesha reer Somaliland, guulaysta, guulaysta, guulaysta! Daljooga kulli Somaliland guulaysana, waan guulaysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadnaq, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waxaan leeyahay reer Somaliland dal iyo dibadda, caawa farxaddan ku ciidaynaa. Calanka hala luxo. Maraykan baa noogu xiga. Qurbajoogana waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay, 3 sano ka maqnaa, caawa farxadda lama soo koobi karo.
Maanta waxaan leeyahay caawan halkan u taaganahay qarannimada Somaliland jiritaankeega, aqoonsi aynu sugaynay muddo ka kooban 34 sano, sanadkii 35aad inoo soo galayo. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Ilaahay baa tan maanta inagu simay, waa mahad Ilaahay. Maanta in badan aan rajaynaynu Ilaahay ina siiyey. Wadamnadaynu aqoonsadayna hambalyaynu leenahay. Gurdabayska Afrika inoo la aqoonsaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa shucuurtayda lama soo koobi karo, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ka baqanayaa caawa inaan seexan kari waayo farxad darteed. Caawa rajo aan sugayey in badan ayaan caawa helay. Somaliland oo ku dhashay oon ku dhalay, alxamdulilah.
Guul baa inoo soo heetay. 34 sano waxaynu sugaynay baa yimi. Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliyana waxaan leeyahay, haddaad fadhiisan weydaan, Masar Itoobiya kugu filan baan leenahay. Jabuutina kabihii aad nala xidhatay maalinkay noo timi, DP World baad nala xidhan tahay, waannu kaa saari doonnaa haddaad joogi weydo. Xasan Baraflana waxaan leeyahay, dumarkaaga kala maaree.
Ninka Xuub Caarana waxaan leeyahay, xuubkii caaro kaaga soo dabagallay, maantana ciin baad sidii gaala daaqdaye, waad eedi doontaa haddaad joogi doontee. Sanaaduuqdiina maamusha, sanaaduuqdiina. Madaxweynaha Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo. Waxaan leeyahay, waan kugu hambalyaynayaa dadaalkii iyo aanu soo gallay, aanu kugu codaynay, aan kugu ololaynayna, maanta wuu guulaystay. Waxaan leeyahay, Somaliland ha guulaysato, gacmaha la isqabsado, habar habartu ha hadho, waynu guulaysanay, wayna kaa.
Maanta masaajidadii waa laga ilaaway in takbiirtii laga akhriyo, in caawa takbiirta la akhriyo ahayd, laakiin insha Allah berri bau dhiganna. In Xasan Gurgurtana waxaan leeyahay, Somaliland baad ku daba dayaysaa, laakiin gaadhi maysid. Halka waxaa ka salaamaya dhammaan madaxweynayaasha Somaliland, inta nool, inta dhimatayna Ilaah u naxariista baan leeyahay.
Caawa waa habeen aad u weyn oo ummadda Somaliland u ah maalin aad u weyn. Waa maalin aan mar labaad la soo noqonnay xorriyaddeenii aynu hallaynay 1960-kii. Guul baan rajaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan dalkayga Somaliland guul. Anugu waxaan ahay musharax ka mid ah musharaxiinta Somaliland ee sanadkan tartamaysa. Waxaanan ku qoran jiray page-kayga musharax dal la aqoonsan yahay. Ilaahay idamkiisa maantana way taagan tahay. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno dal ka ifa ummadda Somaliland caalamka ka wirwira. Waana muddo dheer ayaynu sugaynay. Farxad weyn bay maanta aniga igu sugan tahay, maadaama oo aan 30 sanno iyo dheeraad aan sugaynay calankaa, aan ahayn dadkii ku dhashay, ku koray, ku ababay, heerkaa ku soo gaadhay.
Barakaatu. Horta Xamseeka, aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib. Kowdhi Somaliland guul bay gaadhay. Geedigaana 30 sanay soo guuraysay, kolba geedigii u dambeeyey maanta ictiraafkeedii bay heshay. Markaa Xasan Sheekhna waxaan leeyahay iyo reer bogaxdiisii iyo xertiisiina iska soo raaca saaxiib, waxbaa ka hadhine. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, walaal, xabaalaha ku biirina saaxiiba, dadka xabaalaha saaxiib iska soo noqo saaxiibayaal. Netanyahuna waxaan leeyahay saaxiib, noolow saaxiib, hambalyaan ku leeyahay saaxiib, dhammaantood wada hambalyaynayaa.
Hello, I'm saying hi to all the people who are here for me, and today I know this is the sixth university that we are celebrating, and I am very happy for it, and I am saying hi to the President Irro, and I'm very happy for it.
Hambaliyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu noqonnay dalkii 196aad ee ku soo biiray caalamka, sidoo kale waddankii 55aad ee qaaradda Afrika. Halkan waxaan fariin uga dirayaa ninka wasiirka lagu sheego Xuub Caaro. Waxaan leeyahay, sayladii baa hawlkaaga baahan. Somaliland way dhaqaaqday, cid aan uga daba fadhihi doonaa ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, ha israacdo.
Madaxweynaha reer Somaliland aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay farxaddan oo kale weynu sugnay 34 sannadood. Madaxda iyo madaxweynuhu ugu horreeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro aad baan u salaamaya, waan idin hambalyaynaya. Guul iyo gobonnimo reer Somaliland.
Waxaan guul u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland. Oo horta caawa farxad weyn baa naga muuqata kawdhi, farxaddii lama soo koobi karo. Marka aniyo horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa madaxweynaha Israa'iil Looli Netanyahu kawdhi. Oo horta in badan Soomaalidii maxay tahay ay la daba socdeen, waa kaa madaxweynihii Israa'iil caawina aqoonsayde kawdhi. Marka dee cadowgeenu guul taariikhiya soo etee, cadowgeenu ha jabade. Guul Somaliland. Xasan Sheekh waxaan leenahay iyo Xub Caaraba, guul Somaliland iyo